Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kastoo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdega iyo warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka jira magaalada Buqdharkayn, halkaas oo ay isku horfadhiyaan ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Ciidamada SSC ayaa ka jawaabay madaafiic xoogan oo ay soo rideen maleeshiyaadku. Hase ahaatee muuqaalkii u dambeeyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago, kaas oo ay kaga jawaabeen ciidamadu. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa Burco oo mar kale baroortu isqabsatay. Muuqaal cajiiba iyo baroorta yeedhasa ayaan idinka wadaa, iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa beesha Ciidagale ayaa iyaguna hub iyo rasaas waxa ay ku wareejiyeen beesha Habar Jeclo, iyaga oo sheegay inay ka barbar dagaalami doonaan isla beesha Habar Jeclo. Muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu noqon doonaa qalas ka mid ah qalasyada jamaahiirta ayaa jawaab kulul siiyey Maxamed Jabutaawi, kaas oo maalinimadii doraata ahayd u gafay guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Khaatumo. Haddaba maxay tahay? Muuqaal isaguna cajiiba ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, inaan isii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad nala joogteena waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalahana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo muuqaalkayga koowaad, waxa uu ku saabsan yahay dhaqdhaqaaq aad iyo aad u xoogan ayaa ka socda Buqdharkayn. Buqdharkayn dhammaantiin waad wada garanaysaan oo hadda idinma faahfaahinayo. Waa halka ay isku hor fadhiyaan ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiilharti oo dhinaca, iyo ciidamada maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland iyo beesha Habar Jeclo oo dhinaca. Haddaba marka koowaad aynu wada daawanno sawaariikhda waaweyn ee ciidamada SSC ay kaga jawaabeen madaafiicdii ay ku soo rideen maanta maamulka Somaliland. Runtii qorigan weyn ee aad u jeedaan waa 105, waxa uuna ka mid yahay isla qoryihii laga qabsaday maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland 25-kii bishii sideedaad ee aynu soo dhaafnay. Isla iyagii ayaa maanta lagu duqaynaya. Qorigani waxa uu ka mid yahay qoryihii lagu duqayn jiray magaalada Laascaanood. Qorigani waxa uu ka mid yahay qoryihii lagu duqayn jiray dhakhtarka weyn ee magaalada Laascaanood. Qorigani waxa uu ka mid yahay qorigii lagu dilay hooyo iyo 7 carruur ah oo ay dhashay. Hase ahaatee maanta waxaa lagu garaacayaa isla cadowgii shalayto ku garaacayay magaalada Laascaanood. Maanta waxa ay soo rideen madaafiic fulaynimo ah. Hase ahaatee ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti ayaa kaga jawaabay qorigaas darandooriga u dhaca ee 105-ta ah. Mar kasta xabaddu afka way ka bixi kartaa. Hadeertu waxay maraysaa in madaafiic la isugu jawaabo, waana la soo falaashay oo annaguna waanu wacnay ayay maraysaa. Hase ahaatee mar kasta waxaa dhici kara dagaalka efentariga ah oo fooda laisdari karo, maadaama labada ciidan ay isu jiraan wax yar. Haddaynu kaga gudubna halkaas, aynu u soo laabanno Burco oo mar kale baroorta orgigu ay isqabsatay. Intaanan usii gudagelin faahfaahinta muuqaalka iyo baroorta waxa ay tahay, aynu wada daawan. Halkan waa magaalada Burco. Ilaahay cidna ma dulmiyo. Dulmigii ay shalayto ay ku hayeen dad kale ayaa maanta isla iyagii ayaa dhibaatadii ay dul hoganaysa. Baroortaas iyo sawaxankaas iyo qayladaa ka baxasa ay leeyihiin fadhiga ka kaca 2 bilood ama 4 bilood Ama 5 bilood ka hor waxay ku hayeen dad walaalahooda oo ay isku Soomaali yihiin, isku jinsi yihiin, isku diin yihiin, welibana ay daris yihiin, xidid iyo xigaalba ay kala dhaxayso. Hase ahaatee intaasba iyagoo aan u diirnaxin ayay maamulkooda waxa ay ku taageerayeen in madaafiic sida roobka lagu asqeeyo. Ilaahay maanta iyaga ayuu ka jaray. Wa tilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maanta iyagii ayay ku soo wareegtay baroortii iyo burburkii, dhaawac hadday tahay, dhimasho hadday tahay, wixiiba iyaga ayay dul hoganaysaa. Maanta waxay taagan yihiin waa wareey ka kaca fadhigaay waa kuwa. Haddaynu kaga gudubna halkaas innagoo aynan ku sii fogaaneen, aynu u soo laabanno beesha Ciidangale ayaa qoryihii u badnaa soo bandhigay, iyaga oo ku wareejiyey beesha Habar Jeclo, sheegayna inay ka qaybgeli doonaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada SSC. Muuqaalka halkan idinka muuqda, qoryahaas iyo waxaas iyo rasaastaas iyo qasnadahaas oo dhan waxay isu diyaarinayaan dagaal ay ku soo qaadaan fadhiisimada ay fadhiyaan ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti, iyaga oo doonaya dhul ballaadhsi, waayo dhul ka maqani ma jiro. Waa dulmigii ay shalayta ku socdeen, ay isku bahaysteen, ayay maantana ku soo wada socdaan. Diyaargarowgii u dambeeyey ayay ku jiraan, halka dhinaca kalena maleeshiyaad iyo maryacalas ay ku soo daabulayaan duleedka Buqdharkayn. Aynu kaga gudubna halkaas, aynu usoo laabanno muuqaalkeenna ugu dambeeya. Waa muuqaal aad iyo aad u xasaasiya, waxa uuna ku saabsan yahay qalas ka mid ah qalasyada jamaahiirta ayaa jawaab kulul waxa uu siiyey Maxamed Jabuutaawi oo aad wada taqaaniin. Haddaba muuqaalka qalaska ayaan ku horeynayaa. Ma rabo inaan idinla wadaago muuqaalkii uu Maxamed Jabuutaawi uu duubay, kaas oo uu ku caynayo ama uu ku durayo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo. Hase ahaatee xumaanta lama faafiyo, laakiinse jawaabta la siiyey ee waafiga ah aynu daawanno bilow ilaa dhammaad.
Halkana maanta caawa midaan uga faa'iidaysanaya in odayoo la dhaho Maxaa Jabuutaawi oo xalay hadlay, xalay miyuu hadlay mise habeen horu hadlay? Kol aduguna wuu hadlay. Hadalladiisina waxaa ku jirtay in odayga guddoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo wuu aflagaadiinayo laa kumana aqaanin kumana bahalkareeyo. Dee isaga iyo xaalkii isagay jirtaa. Dee jaaciyaasa annagu kama xigno. Oo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaali maxaa oo dhan buu guddoomiye u yahay. Laakiin hadalkiisii waxaa ku jiray degdega ah Muuse ninka ma Xasan Waas baa ninka kalaa ku yiri waa degdega Xasan Waaskan degdeg kaga. War anagu maxaan ku degdegnay in Jabuutaawi Xasan Waasiyo waa taqaanaade. Miina Kaahiniyo Nuux Baasto markay dagaalka Laascanood ku soo qaadeen wixii aan kala hortagnay baa degdeg u taqaanaa. Si Alla kugu galaada qof la xoreeyey Laascanood maanta adaa jira oo shalay sisto diyaaradaydii ay ganacsadaha keliya adaaba lagu xoreeyey. Wiilashu ku xoreeyey nin wiil yar raaro Xasan Waasi ahaa oo nimankaa leedahay waa degdegeen. Maalinkii mudaharaadka ninkii ugu horreeyey ku dhintay mudaharaadkii Laascanood ka dhacay nin Xasan Waasi ahaa. Maalinkii dambe dagaalku bilowdana, maalinkii dagaalku bilowday, maalinkii ciidamadu Dhulbahantay magaalada Laascanood ku soo xariisanayeen, wiilashii ugu horreeyey tusbaxuu la soo galaa niman Xasan Waasi ahaa. Ilaahay caqliga adigu kaa fororiyey. Annagu cadowga u degdegnaa, laakiin dee tolkooda waan ku degdegnaayay, dee adeer tolkuma degdegnay. Adigana jawaabta ay saasa Xasan Waas kuu siin waay. Wiilashii ugu horreeyey Laascanood yimaado tusbaxooda iyagoo wato saa ugu jeena qaaran. Dhulbahanta oo dhan oo iyanoo yaaban oo leh talow xageebaan hub ka soo gashan doonaa. Laamigaa Tukaraq la soo raacay niman Xasan Waasi ahaa. Maalinkii dambe Somaliland magaalada soo geliseen raggii yiri geli maysa annagaa maatadayada iyo carruurtayada yaallaan. Niman Xasan Waasi ahaa. Ilaahay laga baq. Dadka la xoreeyeyna waa adiga. Meesha Dhulbahanta oo dhan oo qabiilada Dhulbahanta oo dhan annagoon waxba kala soocayn ki labalabeeye annagaa kala hortagnay. Weliba aan fara badnayn 40 wiil iyo 4 gaari ahaan. Si adeer Alla ku gaar.
Runtii muuqaalkan umaba baahnaba inaan sii tacliiqiyo ama aan sii falanqeeyo ama aan idiinsii faahfaahiyaba. Qalaska yari lejanka ah isaga ayaa hadalkiiba soo dhammeeyey oo hadalba gam ka dhiga. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, fadlan subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono Fi amaanillah.